Caruuray, soo dhowaada meel walbo aad joogtaan. Halkani waa janalkeennii Sheeke iyo Halxiraale oo aad kala socotaan mar walba sheekooyin caruureed aad idinkaga qosliya. Maanta sheekadeena koowaad waxa ay ku saabsan tahay dawaco iyo ri. Beri baa waxaa haraaday ama oomay dawaco, waxa ayna aaday ceel si ay biyo uga soo cabto. Ceelku aad uma gundheerayn oo way ku booday oo ay gashay. Markii ay biyihii ka dharagtay ayay waxa ay damacday inay ka soo baxdo, wayse ka soo bixi weyday oo waxay kor u soo fanan weyday gidaarkii ceelka. Xoogaa markay ku jirtay ayaa waxaa u yimid ri, iyaduna ooman oo biyo doon ah. Waxa ayna ceelkii ku dhex aragtay dawaco ku jirta, waxayna ridii dawacadii weydiisay, "Biyaha ceelka ma macaan yihiin?" Dawacadii waxay tidhi, "Haa, waa macaan yihiin. Weligayna biyo sidaan u macaan ma aanan arag. Sow ima aragtid inaan iska dhex fadhiistay oo aan rabin inaan ka soo baxo? Ku soo bood si aad ila cabto biyaha macaan." Ridii ceelka ayay ku booday, biyihii bay cabtay ilaa ay ka wabaxday oo ay ka dharagtay. Dawacadiina intay ridii dhabarkeeda ku istaagtay ayay ceelkii sidaas uga soo baxday. Ridiina ceelka ayay ku hartay iyadoo wareersan oo si ay yeesha garan la. Markay tidhi dawacadii ceelka iga bixina, waxay ugu jawaabtay, "Waxay ahayd inta aadan falin inaad ka fiirsato." Caruurey, dawaco mar walba khiyaano iyo iska daba wareeg ugu imaaw. Xaasinimo xitaa way taqaanaa, caruurey, dawaco, oo rida xitaa way kaalmay weysay oo jac macaan ayay ku dhejisay oo waxay tidhi, "Inta aadan falin waa inaad ka fiirsato." Dulucda sheekadu waa inta aadan falin ka fiirso. Haddii wax laguu sheego, hore ha ka qaadanin ee ka fiirso. Ha khiyaamin qofka ku aamina. Sidaas darteed, markii wax laguu sheego, caruurey, intaadan falin oo aadan samaynin ka fiirso. Dadka ha khiyaamin, haddii kale dawaco camal aa naqanee. Caruurey, sheekadeena labaad iyadana waxay ku saabsan tahay dawaco iyo wan. Sheekadeena hore waxay ahayd dawaco iyo ri. Waxa soo kala qabsadana waan soo aragnay oo ridii balaayo ayay ku dhigtay dawacadii. Haddaba caruurey, maxaa haddana kala qabsan doona dawaco iyo wan? Beri baa wan iyo dawaco waxa ay ku kulmeen meel biyo mareen ah ama meel biyuhu maraan. Wanku markuu dawacadii arkay wuu isku naxay, hase yeeshee dawacadii ayaa salaantay oo u yeertay. Dawacadu biyaha xagga sare ayay ka cabaysay, wankuna biyaha xagga hoose ayuu ka cabayay. Dawacadii ayaa wankii ku tidhi, "Wanow, maxaad biyaha iigu dhooqaynaysaa?" Markaasuu wankii ku yidhi, "Sideen biyaha kaaga dhooqayn karaa? Adigabaa xagga sare iga xigee." Haddana waxay dawacadii wankii ku tidhi, "Wanow, adiga maxaa sanadkii lasoo dhaafay ii caayday?" "Abaaye dawaco, aniga sanadkii lasoo dhaafay maba aan dhalan, sidee baan kuu caayin karaa?" ayuu wankii ku yiri. Dawacadii intay ku soo booday ayay tidhi, "Haddii aadan adiga ahayn, walaalkaa buu ahaa." Halkiibay wankii ku cuntay. Balaayo dawaco. Wankii asigana waa ku booday oo way cuntay. Ridiyaaba roona ceel uga soo tagtay, asigii waa cuntay. Dulucda sheekada, caruurey, waa qofkii meel u caddahay meelu ka madow, waayo qofkii ujeedda leh marmarsiyo uu u maro ma waayo. Caruurey, waxaan u malaynayaa in dulucda sheekada si fiican u fahanteen. Waa qofkii meel u caddahay meelu ka madow. Macnaha haddii aa wax rabtid, waxa kale dhan dan kama lihid ee waxa kuu cad waxa aad rabto. Sidaas darteed dawacada hadafkeedu wuxuu ahaa inay wankaas cunto.
Ee ma ahayn maxaa ii cayday iyo maxaa dhooqa iigu shubaysaa iyo ma ahayn. Ee hadafkeedu wuxuu ahaa, carruurey, inay wankaas cunto, waayo qofkii ujeeddo leh marmarsiyo uu u maro ma waayo. Carruurey, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida aad mar walba noola socotaan.